Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaaw casharkeenii scientific notationska qeybtiisii labaad. Qaybta hore waxaan ku baranay muhiimadda ay scientific notation leedahay, sida powerka uu muxuu ahaa loo sameeyo, sida powerka loo haystana tirada caadiyanka loo qoro. Laakiin qaybtoonii hore oo keliya waxaa ku focus gareynay ilaa halkaan aan ku focus gareynay, laakiin waxaynaan isweydiin tiradan tiro ka yar ma jiri kartaa? Tusaale ahaan, tiradan sidaa u jeedno 100,000 ah, markay 10,000 noqonaysay 10 ayaa loo qaybiyey. Micnaha waxay ku socotaa dabeecadda ay ku socotaa ayaa ah 10 ayaa loo qaybshay, 10,000 ayay noqotay. 10 ayaa loo qaybshay, 1,000 ayay noqotay. 10 ayaa loo qaybshay, 100 ayay noqotay. 10 ayaa loo qaybshay, 10 ayay noqotay. So kan haddaan 10 u qaybsho, marka tobanka haddaan 10 u qaybiyo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa hal. So powerkana marka muxuu noqonayaa? Marka powerkana wuxuu noqonayaa 10 power 0, halaa ka go'aya, sax? Okay, haddaan hoos usii soconayo, marka 10 ayaan u qaybinayaa. Kan haddaan 10 u qaybiyo, marka maxaan helayaa? Waxaan helayaa 1 divided by 10 oo ah 0.1 ayaan helayaa. Marka 1 divided by 10 sidaas aan u jeedaa. Kan naftirkiisa 10 hadhow loo sii qaybin doonaa oo 100 ayay sii noqon doontaa. Marka waxay noqonayaa 10 power, marka mar waliba hal ayaa ka go'aya, soo maa? Eber haddaan hal ka jaro, maxay noqonaysaa marka? Minus hal. So marka 10 power minus 1 haddaan qoro iyo 0.1 haddaan qoro waa isku macno. Marka wax farqiga u dhexeeyo ma jiro. Cashirkeena maantana waxyaalaha ugu muhiimsan aan ka hadlayna waa kan. Marka muxuu sii noqonaa? Maadaama kan 10 loo qaybshay, kan ayaan 10 usii qaybin karaa ama halka ayaan 100 usii qaybin karaa. Waxaan oran karaa hal loo qaybshay 100. Waan kasoo hadalna sameen sida kan loogu bedelo decimaliska fractionkan. Kan noqonaa marka 0.01 ayuu noqonayaa. Kanna hal ayaa laga sii goynaa. Minus one minus one maxaa waaye? Waa minus two. Si lamidaa kan kale wuxuu noqon doonaa 0.001 oo ah 10 power negative 3. So cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay annagoo kan haysano ayaan kan u bedelaynaa qaybta hore, qaybta dambena kan annagoo haysano ayaan kan u bedelaynaa. Marka dhowr tusaale fara badan ayaan qaadan doonaa markii la soco, insha Allah. Tusaalaheena ugu horey marka waxaan haysanaa 4.7 times 10 to the power negative 1 oo kaleeto. Aan ku bilaabno negative hal. Negative one kan marka aan haysano powerka ah, maxaan ka turjumaynaa? Marka waxaan ka turjumaynaa ku sheega, maadaama negative one ay tahay, pointigan aan haystay ayaan hal mar dhinacan u raraa, halkaas ayaan geynaa. Muxuu noqonaa marka? Wuxuu noqonaa marka 0.47 ayuu noqonaya, 0.47 ayuu noqonaya. Oo marka macnaheedu maxay tahay? Marka zero ayaa halkan marka dhiganayna. Marka waxaa halkan imaan doono zero ayaa imaan doonta. Mid lamid ah waxaan haysanaa, kaba soo qaadba, waxaa haysanaa 4.7 times 10 to the power negative 2. Negative two-gan maxay noo sheegay marka? Pointigan inaan raro meeqa goor? Laba goor. Kow, labo. Marka koobaad marka maxaa qaadan doona? Markan koobaad waxaan qaadan doona eber. Marka waxay noqonaya 0.047, oo pointiga waxaan soo raray laba goor ayaan soo raray. So halkaan marka maxaa gelayo? Eber ayaa gelayso. Marka maadaama inta badani waxay tilmaamaysaa pointigaas in la raro, waxaa laga yaabaa inay is leedahay, "Ustaadow, maadaama negative two tahay, laba zero ayaad haysataa. Negative warka one markaad tiraadna, hal zero ayaa haysataa. Marka soo kama turjumaydo negative onenadan iyo twogan ebero? Soo kama turjumaydo?" Jawaabtan ku siinaya waa maya. Tusaalayaashaasna way noo yaalaan, waana isla arki doonaa, balse waxaan jeclahay inaad ku socotid pointigan raristiisa, waana arki doonaa. Okay, kaba soo qaadba tusaalaha kala haysan waxa waaye, waxaan rajeynaya kan in adigu isku dayeydid ama intaad muuqaalka joojisid minus four isku day inaad qortid as decimal points. Maxay noqonaydaa marka? Waxay noqonaydaa pointigan inaan raro afar goor inaan raro.
Tusaale ahaan, halkan ayaan dhiganayaa 47-dii. Kow, labo, saddex, afar. So sidaas ayaa waxaan ku haystaa 0.00047, 304047 ayaan ku haystaa. Marka tusaalaha xiga aan haysano waxa waaye 8.03 times 10 power negative 3. Ardayda inta badan waxyaalaha markay usoo galaan eber iyo markay tiro ka daba marto way jecel yihiin inay arkaan waxa dhacaya. Marka exampleadan sababtaan u keenaya marka waa example aan jeclaay aniga arday ahaan waagaan ahay in la ii tusiyo sidan. Marka waan fahmayaa, marka xisaabta siday u shaqaysa ayaan fahmaya. Marka aniga marka pointiga marka maxaan kaaga sheegaya? Negative 3. Waxaan kaaga sheegaya inaad kan rartid, soo maaha? Meeqa goor ayaan raraya? Saddex goor. So saddexdii goor aan rarayna. Marka maxay noqonaydaa? Marka waxay noqonaydaa 0.00803. Saddexdii goor ayaan raray, halkaasay taalay. Kow, labo, saddex. Hagaag. Tusaalaha xiga adiga isku day. 8.84 aan idhaahdo, sorry, point seven times 10 power negative 2 waxay lamid tahay. Marka halkan markaas la eegno, marka halkan marka pointiga meeqa goor aan rarayo? Laba mar. Kow, labo. Maxay noqotay marka? Waxay noqotay 0.847 ayay noqotay. Hal mar oo keliya, laba mar oo keliya ayaan rarayay, sax? Kow, labo. Okay, kan bal ka waran marka? 9583, 9583 times 10 power negative 3 maxay lamid tahay? Waxay lamid tahay marka pointiga meeqa goor ayaan raraynaa? Marka inta waa comma waa isku qaldaninayaa, waa comma ama aan ka tirtiro. Pointiga meeqa goor ayaan raraya? Marka tiradan pointigeeda marka xaggee taallaa? Su-aashaas ku weydiiye. Waa saxanta, pointigeeda meesha ugu dambeysa ayay taallaa, halkaas ayay taallaa pointigeeda, sababtaa waxa eber xagga ka xiga wax macnaha inooma sameyneyn. Marka meeqa goor ayaan raraya? Saddex goor. Kow, labo, saddex, halkaasay timi. Marka maxaan haysanaa marka? 9.583. Qoraalkan qor, calculatorka ayaa geli, saan ayaad helaysaa. Okay, marka hadda aan ku weydiiyey, marka eberna miyaa kusoo darsooma? Marka waa maya. Waxaan ka hadlayna marka waa shift point. Waxaan ka hadlayna qaybtan waxaa inoogu dambeynaysa halkan tusaalo 9.11 times 10 power negative 31. Ma xasuusataa baalkan? Waa masska protonka kilogram aan raacsiiyo. Waxaad u beddeshaa pointiyada, u bedel. Marka meeqa goor ayaan pointigan rarayaa? Marka 31 goor ayaan rarayaa. Waxaan rajeynaya inaad adiga isku dayeysid, anigana isku daya diyaar umihi, balse haddii aad rabtid cashirkan cashirka ka horeeya part one-ka ayaad arki kartaa. Tusaalihii ugu horreeyay aan soo qaatay ayuu ahay. Marka muhiimadda uu leeyahay marka sababtaas ayay ahayd. Qaybtan marka waxaa inoo harsan qaybtii ugu dambeysay cashirkeenan aan ku baranayna scientific notationska. Markan waxaa haysanaa 0.032 ayaan haysanaa. Waxaan rabnaa marka scientific notation inaan u bedelo decimalkan ayaan haysanaa. Inta badan waxaan hadday soo baxaan waa iska zero, sababtaa 0.0032 waa almost zero. Laakiin markaan ka hadlayno chemistryga ama biology ama physicska, markaan ka hadlayno waxaan macno weyn ayay u taagan yihiin. Marka soo sidaas darteed scientific notation in loo qoro ayaa lagama maarmaan ah. Marka sidee loo qoraya? Marka dhegeysa, marka waxa eber hore safan waxba kaama gelin. Tirada ugu soo horeyda eber markaad timaadid saddexay noqotay, soo maha? Maxaa ku xiga marka? Labaa ku xigta, dhibic laba leh, times 10 power negative dhe. Marka pointigan marka meeqa gooraa soo rareedaa? Marka kow, labo, saddex gooraa soo rarta, soo maha? Negative 3 ayaa leedahay. Haddii waxa ka horeeyo dhan ay eber yihiinne, qaado muxuu ahaa, power minus three. Inta badan aniga sidaas ayaan sameeya. Haddii sidaan qoran tahay, degdegaas ayaan ku xisaabsadaa, waana wax iska caadiya. Tusaalaha xiga waxaa waaye, tusaale ahaan, 0.0008014. Tusaalahan haddaad haysato marka, maxaa sameynaysaa? Marka waxaa sameynayaa, tirada ugu soo horeysa waa maxay aan eber ahayn? Waa sideed. Qor. Maxaa ku xiga marka? Tiraa ku xigto, 014 dhibicda marka, 014 dheh, times 10 power negative meeqa eber ayaa ka horeeda ama pointiga meeqa mar ayaan soo rara marka dantaan ka lahay? Kow, labo, saddex, afar goor. So negative fourka marka halkaasay ka timid marka, power negative four waa marka. Si lamid ah waxaan haysanaa 0.1000000. Isku day marka midkaan adiga, muuqaalka jooji, isku day. Haddaad ka shaqeydid, waxaan rajeynaya cashirka inaad si fiican u fahantay. Aan isku dayna marka. Trick ayaa ku jira marka. Tirada ugu soo horeeda haysto waa maxay? Waa hal. Hal point maxaa raacsiinaa marka? Point haddaa iraahdo, ma tiro kala ujeedaa? Amay waxaan eberkan wax macnaa ma sameynayo, ebero kala iska sii jiro, eber kale, eber kale, wax macnaa ma sameynayo. Point yaa leeyahay marka. Meeqa goor ayaan soo raray? Hal mar. Times 10 power negative one aan leeyahay marka, oo macnaheedu ahayd 0.1 kii videogan bilowgiis kaga hadlay ahayd ayaa waxaan gadaal kaaga raacsiiyey ebero kale. Waxaan haysanaa tusaalahan 0.2000400. Maxay lamid tahay marka? Eberadan wax macnaa may noo sameynayaan? Waa may. So waxaa lahaa misleading aan lahaa, waa kugu qiyaanaya marka. Waa waxa macallimiinta ay ku qiyaanaan ardayda. Waxaan waa wax lagugu qiyaanayo, waa inaad saas u fahantaa. Okay, pointiga ugu soo horeeya haysto waa maxay? Tirada ugu soo horeeda waa labo. Wax miyaa ka dambeeya number ahaa? Eberadan marka maka tegaya? Maya, macnay sameynaya marka. Eberadan waan qoraya marka. Point aan leeyahay 00304 times 10 power meeqo marka? Pointigaas marka meeqo marra soo rara? Kow, labo, power negative two aan leeyahay marka. Tusaalaha ugu dambeeya cashirkeenan wuxuu noqonayaa 0.002304 ba iska dheh, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, hal, eber, halba heraad ama 10 ba noogu dar hal xabo. So tirada marka saan u qoraynaa marka intaan waa imise eber? 10 eber. Maxaa ugu soo horeeya kan? Waxaan qoraa 1.01 times 10 to the power negative meeqo? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo, sideed, sagaal, 10 maraan soo rara marka, negative 10. Waxaan rajeynayaa cashirkan inaad ka faa'iideen. Cashirkeena maantana intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar kusoo xiro oo ah course kale oo xigi doono coursekan aan bilaabi doono, kaasoo ah algebra, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Course-ka algebra course aad fundamental u ah, muhiim u ah, arday kasta oo jaamacad dhigtana muhiim ay u tahay. Inta badan ardayda calculuska markay dhiganayaan waxay leeyihiin calculus way adag tahay. Calculus xisaabtaas ma adko, maxaa yeelay iriddii aan ka geli lahayd oo aljabradii ayaadan aqoonin. Arday badan oo waxaan rajeynayaa videogan inay ka faa'iideysteen casharada imtixaanaha ah ee kambaniga ama shirkadda Hiil Institute ee ugu tala gashay, inay ka faa'iideeyeen wax badan oo ku saabsan pre algebra ama waxaa la yidhahdaa preparation of algebra. Waxa aan dhameen hadda waxaa waaye course-ka basic math waa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa la oran karaa pre algebra, oo micnaheedu tahay preparation of algebra, algebra, sorry, algebra, preparation of algebra, micnaha in qofka loo soo diyaariyo Algebra. Marka la leeyahay pre-calculus, waa preparation of calculus, waa xisaabihii ka horeeya calculus. Pre algebra waa xisaabyada ka horeedo algebra wax lagu barto. Algebra markaan baranno, waxaa inoo furmayo irdo fara badan. Geometriga ayaa imaan doono, trigonometriga ayaa imaan doono, waxaa imaan doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, calculuska ayaa imaan doono, waxaa imaan doono differential equation, waxaa imaan doono linear algebra. Linear algebra markaan leeyahay, linearka kama hadlayo algebrada caadiga ee lagu qaato. Waxaan ka hadlayaa advanced math waaye, ama vector analysisna waa la yidhaahdaa. Laakiin dadku waxay isleeyihin linear algebra waa linear algebra. Ma ahan, waa ay ka duwan tahay. Marka insha Allah kambaniga uu ugu talagala casharadaasoo xisaabada oo idil inuu soo bandhigo, iyadoo qaabkan iyo qaabka wanaagsanba oo idiin sii doono. Ugu dambeyn, waxaan rajeynayaa wixii naga qaldamay waxay ka timid nafteyda iyo shaydaan xaggiisa, wixii noo wanaagsanaadana xag Alla ayay nooga timid. Awoodda Allah ayaa inoo saamaxay. Annaga waxaan ku keensana caqligeena iyo maskaxdiina maahan. Insha Allah sidoo kale waxaan rajeynayaa commentiga inaad noogu dhaafi doontiin wixii naga qaldoomay, markaasna aan dib ka sixi doono hadduu Ilaahay idmo. Haddii sharaxaadda looga baahan wax laga bedelo, haddii tusaalooyinka la sii badinayo, haddii tusaalooyinka la yareynayo, crash course la sameynayo, waxaasoo idil marka insha Allah waa inoo soo gudbin kartiin, waana idinkaa caawinin hadduu Ilaahay idmo. Waa muxuu ahay, kambanigan Hiil Institute waa free, maaha wax laga sameynayo benefit ama faa'iido laga sameynayo maahan. Waa wax ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay inay caawiyaan. Insha Allah cashirkeena maantana intaas ayuu ku egyahay. Coursekeenii aan ugu talagalnay basic mathematicsne intaas ayuu inooga egyahay.